Kan ballaadhane uu saaka warbaahinta qaybaheeda kala duwan uu la qaatay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay nabadgelyada iyo horumarka gobolka Togdheer uga wada shaqayn lahaayeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, isla markaasina ay isugu xidhnaan lahaayeen. Kulankani oo qaatay saacada markii uu soo idlaaday, waxa uu afka warbaahinta ku hadlay Mustafa Cismaan Magaalo iyo Xabiib Xasan Cig oo ka mida wartabiyeenada gobolka Togdheer, iyagoona tibaaxay ahmiyadda ay leedahay isku xidhnaanta iyo wada shaqayntu.
Waxaa halkan ka dhacay xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka kala duwan, madaxdii ama guddigii nabadgelyada ee gobolka oo dhan, waxaa kulan la qaateen warbaahinta gobolka Togdheer. Kulankaasi wuxuu daaranaa sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen warbaahinta gobolka iyo maamulka gobolka iyo degmadu. Wada shaqayntaa ka sokow, waxaa runtii iyada laftarkeedu xusid mudan in su-aal taagnayd oo ah inaan warbaahinta gobolka Togdheer la garanaynin nambarka rasmiga ah ay tahay iyo weliba warbaahintu inta ay ka kooban tahay ee gobolka ka shaqaysa, in halkan lagu helay oo nambarka warbaahinta gobolka Togdheer iyo institutionska iyo weriyaasha ka shaqeeyaba halkan nambarkoodii uu maanta kusoo baxay. Warbaahinta gobolka Togdheer waxay ballan qaadeen dhinacoodu inay maamulka gobolka iyo degmada si wada jira ula shaqayn doonaan oo ay ka shaqayn doonaan horumarka gobolka.
Waxaanu isla qaadanay guddoomiyaha iyo saxaafadda gobolka haddaanu nahay in aanu ka wada shaqayno horumarka gobolka, sidii loo tayeyn lahaa dhinacyada arrimaha bulshada, in ay saxaafaddu ka qayb qaadato dhinaca wanaagsanna in gobolka laga eego. Gobolka dee barasaabku isagunbaa noo madaxweynaha. Marka dhammaanteen waxaan isla qaadanay sidii gobolka looga wada shaq.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire oo isna kulankani ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay inay wada shaqeeyeen warbaahinta iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer.
Waxaad tihiin institution dee gobolkan aan maamulo ka mid ah oo weliba kuwa ugu muhiimsana. Sida ay sheegeen suxufiyiintii iga horreeyey, inaynu is update garayno, aynu isu nimaadno oo aynu marmar kulanno waa lagama maarmaan. Sidaan u kulanno hay-adaha kale dowladdu ay leedahay, inaynu marmar kala war qaadanno. Muhiimaddu waxay ahayd inaynu isbaranno, weliba dood wadaag yeelanno, wax isweydiisanno, wax isweydiinno. Wixii idinka idinku qaldanee ama qalad ee gafa ee laydinku hayaa maamul ahaan, hadday tahay boliis iyo hadday tahay xeeraan, inaynu ka wada hadalno, iyo idinku waxa ku haysaan bulshada iyo dowlad ahaanba ina idinkuna aynu iska waraysanno. Runtii waxaan u odhan karaa wuxuu ahaa shir aad iyo aad u muhiima, waanaynu joogtaynaynaa. Bishiiba mar baynu isu imanaynaa, waynu ka wada hadlaynaa danta guud ee gobolka.
Barwaaqo Aadan Muxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.